Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdi Faarax Abraar, haddaan fikirkayga ka dhiibto xisbiyadii heshiiyey, horta waan soo dhoweynaynaa in laga heshiiyey khilaafkii taagnaa ee xisbiyada, laakiin issue weyn baa daba taagan oo ah saami qaybsigii. Dee waana halkii Somaliland maanta ama ka kacaysay ama ku kufaysay. Markaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, anu fikirkayga ahaan waxaan talo ugu soo jeedin lahaa: shalay markuu Daahir Rayaale madaxweyne ahaa annagaa tanaasulnay oo dee 13 xildhibaan ku galnay. Maanta adaa madaxweynehe, dee waa ina beeshaadu tanaasusho. Oo dee fikirkii aan waxaan la qabaa Brofeser Xuseen Warsame ee ahaa in beesha dhexe ay qaataan 51%, reeraha dirifyaduna 49%. Arrinkan kale, doorashada komishanka labada xubnood lagu darayna waan soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Heshiiskii saddexda xisbi qaran shalay toole ay wada galeen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani iyo UCID, waxaan u arkaa inuu Waddani markii hore taagnaa inuu mowqifkiisa adkeeyo, balse imika uu noqday ucutu. Taasaan anugu ra'yigayga u arkaa. Awdeeqayna gaadhigii yaree loogu ballan qaaday maantii dhawada carwada la joogay. Waxaanan aaminsanahay ra'yigaas inaanu dhammaystirnay haddii aanu nahay weliba bahda Waddani ee xisbiga Waddani. Guddoomiye Cirro waxaan leenahay waad ka dhacday, maad gaadhin halkii aad u socotay. In komishan la kala diraannu kaaga fadhinay, maad gaadhin guddoomiye. Maanta waxaad noqotay u cutuu. Wasalaamu calaykum wara maanta saraari ku doodayso halanaga dhiga B amaba E, Balligubadloon cir iyo dhul midnaba aan looga iman, ay maantana tidhaahda halanaga dhiga A+ oon degmo soo marin, aan Soomaaliya soo marin, Somaliland soo marin, gobolna lagaga dhigay meesha cidla ah. Markaa gobolka Awdal xaqiisu hadduu sidaa u maqnaado, lana waayo baarlamankii naga fadhiyey golaha dhexeen baarlamanka ay ka hadli waayeen 13kii xildhibaan iyo weliba kii Gebile naga joogay, Cali Gebile, ay intuba seexdeen, waxaan aaminsannahay inaan ra'yigaasi wax ka beddeli doono bulshadu oo aanay dul qaadan doonin hadda kadib.
Hor taagnaabaa laba ahaa. Mid waxay ahayd taa xisbiyada taageera siyaasadda, ta kalena waxay ahayd saami qaybsiga beelaha. Marka mid baa la qaaday oo weli aan filayo in odayaal kale, nin maxay European Unionka uu ka odayeeyey. Taasi way soo dhammaatay. Waxaase maanta su-aashu taagan tahay un doorashadaas way qabsoomaysaa, maxaa loogu talagalay beelahii dalafyada? Waayo iyagana way jiraanoo waa caqabadihii kale jiray qabanay. Markaa bal siyaasiyiinta weliba beesha dhexe aanay iyagu waxay codkooga way ku heshiiyeen, bal codka darafyadaanu rajaynaynaa. Su-aashu taas ma iminka ii taallaa. Sida kale waan si guud waan usoo hambalynayaa, waana soo dhaweynayaa heshiiskaas.
Magacaygu yahay Samaroon Saban Axmed. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo oon ka hadlo shalay ay ku heshiiyeen saddex xisbi qaran. Saddex xisbi qaran ragga matalaya waxay ahaayeen saddex nin oo ilmaadeera heshiiyeen. Annagu saamigii gobolka ilaa lana siiyo waxaas waxay ku heshiin jireen. War waxaan leenahay gobolka hoos eega. Shalay baa gobolka wax laga jaray, maanta inagii baa heshiiyey. Maalin kasta wax dhahaan gobolka Awdal baa wax ka jirtaan. Warba maalin gobolka soo xasuusto halkii Soomaaliya, hooyada Somaliland bin hooyada Somaliland, qofka hooyadii gabaay weligii ma kaco. Waa bal hooyadaa sheegaysaan hoos soo xasuustaa sheegaysaan waa hooyada Somaliland baa dugmays. Saddexdaa xisbina waxba kama ogin annagu heshaan ku timay.
Anigoo magacaygu yahay Deeqsi Daahir Cali, ahna ee dhalinyarta gobolka Awdal, haddii ay heshiiyeen laba saddexda xisbi, haddii ay heshiiyeen, annagu waxaan mabda'baan marka horeba aan ka midaysnayn in ilaa iyo dastuurka dib loo furo oo dee xildhibaanada la kordhiyey inaanan doorasho la gelayn. Annagu haddaan shacabkii nahay, dee heshiiskaa wax nooga annaga dee nooga faa'iidaa ma jirto. Waxaananu ku taagannahay mabda ayagii ahaa ilaa iyo dee inaanan doorashadaa gelayn ilaa iyo dee saamigii sidii saxda ahaa loo galo, inaanan doorashadaasi aananu gelayn baan annagu aan ka midaysannahay. Waxaanan u sheegaynaa saddexda xisbi in ay ku heshiiyaan sidii loo furi lahaa saamiga ee ayna ku heshiiyin sidii iyagu ay doorashadooda u qabsan lahaayeen. Haddaan annagu dhalinyartii codaynaysanahayna, wax doorasho oo aan samayn haba yaraatee ma jirto.
Cabdirashiid Axmed Maxamuud, kula magaca Goobe. Waxaan leeyahay arrinkana xisbiyada la leeyahay, maxaa ku dhahdaa, saami qaybsiga saamiga gobolka Codaan waxa u malaya runtiina waxba ka maqnayn, sababtoo ah Daahir Rayaale ayaa qaybiyey saamigan, hore u qaybiyey oo hore u bixiye. Taasi aawadeed sidaa ay tahay unbaa lagu soconayaa, wax laga maqan lama jirto ooba lagu saa'ida hal gaar ahaan sidaan qabo waa lagu saa'ida.
Magacaygu isagoo uu yahay Axmed Barkhad Xirsi, kana mid ah dhallinyarta magaalada Boorama, waxaan halkan ku caddaynaynaa xisbiyada heshiiyey ee saddexdaa oo saddexduba beelaysan in waxay ku heshiiyeen annagu waxay ku heshiiyeen iyagu ku heshiiyeen, laakiin annagu ka gobol ahaan waxaan doonaynaa in saamiga gobolka Awdal si cadaalada loo helo.
In saamiga gobolka Awdal si cadaalada loo helo, ilaa taa la helayana wax doorashaa oo aan ka qayb gelaynaa dhallinyar ahaan ma jirto. Saasaan caddaynaynaa annagu go'aankayaga.
Annagoo kole waxba nooma soo kordhinayaan meesha, waxna noogama soo socdaan. Hadday ku heshiiyaanna waa Hargeysuun, haddayna ku heshiiyanna waa Hargeysown. Muraayaduba Hargeysun bay gashantahay, laakiin meel ka dheer ma gaadhsiisno. Awdalla ma gaadhsiisno, ka shisheeyana ma gaadhsiisno. Laakiin labada golodhe hadday ku heshiiyan, haddayna ku heshiiyan, waa wax iyagu gacanta ku haystaan. Gobollada kalena wax raacsiisan ma laha, waananu diidayn dee, waanu ka go'aan gaadhnay.
Ee ay heshiiska ku gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, taasi oo ahayd in lagu heshiiyey in laga dhigo xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka oo hore 7 xubnood u ahaa in hadda laga dhigo 9 xubnood, kadibna baarlamanka loo gudbiyo. Arrintaasi way wanaagsan tahay, waana soo dhowaynaynaa in lagu heshiiyo oo doorashaduna xilligeedii qabsanto. Balse waxaan xusuusinayaa oon aad u xasuusinayaa xukuumadda Kulmiye in ay mar walba xukuumadda iyo labada xisbi qaranba ay niyadda ku hayaan, ayna ogaadaan in marka hore komishanku uu dhinac ka rarnaa oo toddobada xildhibaan galbeedka oo dhan iyo hal xildhibaan, toddobada xubnood ee komishanka galbeedka oo dhan uu hal xubin ku lahaa. Sidaa darteed labadaa xubnood ee hadda lagu kordhinayo ee sagaalka lagaga dhigayo, waxaan rajaynayaa in ay noqon doonaan labadaasiba reer Awdal.
Heshiiska saddex xisbi waxay xalayta gaareen waxaa ka horreeyey in saamigii magarasa lagu kala baxo oo saamiga la caddeeyada saamiga ay ku gelayaan gobolladu. Laakiinse heshiiskan ha lagu galo magarasa ha la qabto doorashadii macquul maaha ilaa saamiga uu meesha lagu heshiiyo. Wax doorasho dhici kartaa ma jirto, macquulna mana ogolin. Haddaan xildhibaan ahaanay anugu ma ogolin ilaa saamiga lagu kala baxo in xisbiyadu wax ku heshiiyaanba, ilaa uu soo saaro baarlamaanku saamigii gobol walba uu ku lahaa magarasa qaranka. Dee saamiga wax ka horreeya lagu la geli karaana ma jiro. Waxa weeyaan laba saddex xisbaa isararko doorashada hala galo, ma ka weyntahay arrintu.
Maxamed Cabdilaahi Cabdi oo ku dhan magac dheer Baaska, su-aashaadi weydiisay haddii aan ka jawaabo, waan arkayna horta saddexda xisbi inay shalay toole ku heshiiyeen xilliga la qabanayo doorashada iyo arrimihii taagnaa ee ah maxaa daanay komishanka. Laakiin haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaanu sugaynaa, ma ahaynun qodobkaa komishanku inuu doorashada hor taagnaa. Maalintii markay komishanku dib u dhigayeen waxay sheegeen lix qodob. Annaga ka gobol ahaan waxaa naga khuseeyey hal qodob oo ah saamiga. Markaa waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo labada xisbi guddoomiye in arrintaasna meel la dhigo ayaan ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum.